Tallaabooyinkii aan qaadaynay iyo howlihii aan qabanaynay xafiiska xeer ilaaliyaha guud aan ugu hagaayay.
Okay, si maalinlahaad u qoraysay? Ha. Si maalinlahaad u qoraysay? Ha maaho mase waa maya?
Oo.
Si maalinle ma u qoraysay tillaabooyinka aad qaadaysid? Haa iyo maya. Imise hay-adood ee dowladda ka tirsanaa ku socoteen maalintii lasoo qabanaya eedeysanayaasha?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliya.
Ah, socday ah.
Aa socdeen. Eedeysanayaasha qaar ka mid a waxay sheegeen in nabad sugiddu soo qabatay. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Su'aalaha
Kiiskan markaa baaraysay, ma waxaad ku baaraysay magacaabis xafiiska xeer ilaaliyuhu ku magacaabay, maadaama xeer ilaalintu ay leedahay xeer ilaaliyaha guud qof kastay adeegsan kartaa, mase waxaad ku baaraysay inaad shaqadii booliska adoo matalaya aad baaraysay?
Su-aasha weli tiye daba socotaa umaleha.
Waa su-aal kale waa.
Abukaate, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu yidhi shaqada baarista sargaalkaas annagaa u dirsanay.
Waa gartay.
Marka
Waa ogahaba. Annagaa u dirsanay wuri. Okay, annagaa u dirsanay wuri.
Maxaa su-aasha?
Waa fahmay. Su-aashan qabo waxaa waa marka waa fahmay inay u dirsadaana dood kama qabo, laakiin waxaan qabaa dood. Su-aashan qabo waxaa waaye, kumanaankiisaa maxkamadda gobolka Banaadir la keenaa, saldhigaa soo baaro ama CID a soo baaro ama waxaa soo baaro traffigaa soo baarto. Waa maxay kiiskan xanuunka uu qabo oo qaybta guud uu u baaraa? Kiisas kale muxuu ka duwan yahay?
Abukaate, maxay qabtaan boolis? Maxay qabtaan?
Ya.
Shaqadooda soo baaris ma?
Ha.
Baaristuu qayb ka yaha. Marka su-aal kale haddaa qabto weydii.
Okay, waa mahadsantahay.
Shaqada booliska maa ku haystaa?
Waa ka gudbay su-aashaas, waa ka gudbay. Adiga baaraa tahay. Kiiskan markaa baaraysay, tilaabaha baaris ee aada samaysay noo tiri: kow, laba, saddex.
Aniga shaqadeeda maad weydiinaysaa mase kiiska waxaa khuseeya aad weydiinay?
Kiiskana wax kaa weydiiyey. Tilaabaha baaris ee aada qaaday ee kiiskan la xiriiro oo kow, labo, saddex la dhihi kara noo sheeg.
Sidaan horeba uga dhawaajiyey, maxkamaddan aan u sheegay iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamadda sharafta leba, aniga baarista markii aan bilaabeynay kiiskan wuxuu nagu soo gaaray qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Horena waan u sheegay, wargelin iyo tuhun hordhac uu ahaa. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay, waxaan sheegnay oo maxkamaddan u xaqiijinay inaan qodobka 24aad farqadda shanaad aan ku soo qabannay eedeysane Abuukar iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay taasay ahayd.
Waa gartay.
Waxaan goobtaas laga soo qaaday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka soo qaadeen documents. Documentigaasina wuxuu yaalay oo laga soo qaaday xafiisyadii ay ku howlgalayeen saraakiishan, xafiisyadaas oo kale ahaa meeshii markii hore tuhunka laga keenay warbixinta hordhaca ah, oo ay ka koobnaayeen isduusyada kala degan ay ahaayeen wasaaradda maaliyadda, qaybta fiisooyinka, cashuuraha beriga, qaybta fiisooyinka iyo work permitiga iyo hay-adda socdaalka jinsiyadaha, waaxda ajaanibta iyo bangiga dhexe. Buildingkii ay deganaayeen ayuu booliisku tegey. Tallaabadii ugu horreysay halkaasuu tegey, documenti uu ka soo helay. Documentigii laga soo helay xafiiskaas laga soo qaaday saraakiishii lagu soo qabtay wakhtigaas oo si waafaqsan qodobka 37aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed way caddeyn waayeen. Mid ka midana wuxuu yidhi waa been abuur. Kii ku shaqaynayo uu yahay eedeysane Abuukar wuxuu yidhi documentigaasi wuxuu u egyahay kii aan ku shaqaynayay, saxaanshihiisana ma sheegi karo.
Adeer, waa mahadsan tahay. Okay, tilaabaha baaris ee aad qaaday waxaa kusoo koobtay inaad eedeysanayaasha soo xirteen, inaad dukumiinti soo qaadeen, in dukumiintigii mid ka mida eedeysanayaasha uu ku yidhi waa been abuur, mid ka midana uu ku yidhi kii aan ku shaqaynayo uu egyahay. Tilaabahaagu intaas miya?
So waa kugu dara haddaad rabto.
Haye.
Oo kusii faahfaahinayna annagoo ilaalinayna shuruucda dalka u taalla, uu ugu horeeyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, qodobka 35aad farqadiisa shanaad. Waxaan waafajinay muddadii annagoo ilaalinayna 48 saacadood. Waxaan wargelin ku sameynay si waafaqsan qodobka 33aad ee heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddii awoodda u lahayd iyo xafiiska xeraalyaha guud. Waan wargelinay. Waxaan kaloo sameynay horgeyn, waan soo horgeynay. Maxkamaddu waxay ku qanacday warbixintii hordhacaheed aan siinay oo ahayd inay caddeyn waayeen dukumentiyadii laga soo qaaday xafiisyadii ayagu ay deganaayeen.
Isla markaasna ay sheegeen qaarkood inay been abuur tahay. Saas laarjigeed baaris ayaa la sameeyey. Waxaa la aaday goobihii ay ku shaqaynayeen, maadaama dukumentiyadaas ay ku qornaayeen lacago oo kala duwan oo ilaa iyo sanadahooduna ay kala duwan yihiin. Waxaan dib ula kaashanay xafiiska xilaalyaha guud ee markii hore noo igmaday inaan shaqadan qabanno, waan ula wadaagno oo aan dhahnay baaristaa nagala soo qayb gala.
Waa mahadsanta adeer, waa khayr Allah ku siiyo. Maadaama aad dhahday documenti yan xafiisyada ka soo qaadnay, documentiga xafiisyada aan ka soo qaadnana eedeysanayaasha mid ka mid ah wuxuu yiri waa been abuur, midka kalena wuu garan waayo. Xusuus qor arrintaas aa ka samaysay ma jiraa?
Xusuus qor maxaad ula jeedaa? Jilci meeshaas.
Waa qoraalada waafaqsan qodobka 24aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, 25aad, 25aad aan hubiyo. Yeah. Waa labaatan iyo shan.
Waxaa waaye baarista aad sameynaysay si maalinlaa muu qoraysay xogta aad hesho?
Ha. Saxda.
Si wanaagsanaa waa hagidana waxaaba nala lahayd xafiiska xilaalyaha guud oo nala shaqeynaya, ayagaan toos ula wadaagaynay. Midaasina waa mid shaqadeenna khaas ku ah, si qodobkaas uu maxkamaddu iyadaa nooga aqoon badan. 25 waa xusuus qorkii aan lahayn, tallaabooyinkii aan qaadaynay iyo howlihii aan qabanaynay xafiiska xilaalyaha guud aan ugu hagaay.
Okay, si maalin lahaad u qoraysay? Ha. Si maalin lahaad u qoraysay? Ha. Maaho mase waa maya?
Oo
Si maalinle ma u qoraysay tillaabooyinka aad qaadaysid? Ha iyo maya.
Si wanaagsan waa u qoranaya, maxaa dhahay?
Waa u qoranaysa. Ma ila wadaagi kartaa xusuus qoryadaasi, maadaama weli uuna gungaarna soo gaarin oo aadan kusoo lifaaqin?
Notebookskayga waay xusuus qorku, waa notebookskaygu yani.
Ka gudub abukaat, su'aal kale weydii.
Xusuus qor Ya.
Su'aal kale weydii.
Haye, okay.
5 25 26 ka dhalatay waa soo gudbiyoona ku yidhi.
Haye, waa mahadsan yahay. 26dan baa aadaynaaba. Gungaarka inaad soo gudbisad sheegtay. Okay, nuqul ka mid a hadda mana tusin kartaa? Welina ma soo gaarin gungaar.
Gaarku wuxuu ku socdaa xafiiska xilaalyaha guud. Waxaan u maleeyaa inaad maxkamadda sharafta laha ka codsato oo xaggaas u marto.
Waa hore ugu soco.
Okay.
Si waafaqsan 70 waxaan u gudbiyo kuleeyahay 26 70 xafiiska xeerlaalinta eedda wax lagu soo sameeyey waa.
Okay, waa fahma, aada waa fahma. Okay, gungaarka qodobka 26aad wuxuu sheegayaa in lagu soo lifaaqo xusuus qoryada. Imise xusuus qoraa kusoo lifaaqda?
Abukaate, waqtiga ha naga luminin. Arrintaas waa kasoo dhammaatay, 26aa kasoo dhammaatay, 70aa soo dhammaatay, 71aa soo dhammaatay.
Haye.
Waxaa la joogaa inaad difaacda eedeysanayaasha. Ka gudub.
Haye, okay.
Haddaad gungaar ka rabtana xafiiska xeerlaalinta laga rabaa.
Haye, warkaas waa cadiya, waa weydiisanaynaa gungaarka ina la siiyo.
Ka guduba su'aalaha gal.
Okay. Maalintii lasoo qabanayo eedeysanayaasha imise hay-adooda ku socoteen?
Jilci meeshaas.
Imise hay-adood ee dowladda ka tirsanaa ku socoteen maalintii lasoo qabanayo eedeysanayaasha?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliya.
Ah, socday ah.
Aa socdeen. Eedeysanayaasha qaar ka mid a waxay sheegeen in nabad sugiddu soo qabatay. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Su'aalaha Ayagaa la rabaa inay caddeeyaan.
Haye, okay. Waxaad sheegtay mar wax lagaa weydiinayay waaran la'aan eedeysanayaasha inaad kusoo qabatay in baasaboor ajnabiya ay haysteen. Ma jiraa baasaboor ajnabiya oo lambarkiisa aad tilmaami karto eedeysanayaashu ay haysteen?
Caddayntii ugu horreysayba oo aan ka qornay iyo sida xogta hordhaca ay noo sheegaysay, su'aalaha aan aadka u danaynaynay ayay ahayd markaan caddeymaha ka qoraynay. Eedeysane Abukar oo wasaaradda maaliyadda ka howlgalo wuxuu si cad noogu sheegay inuu leeyahay bassabort Etoobiyaan ah. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa waxay sheegaysay in mid ka mid a eedeysanayaasha oo bangiga dhexe u shaqeeya isagana uu fakaday uuna lahaa baasabor.
Waa fahmay. Aniga saraakiisha bangiga dhaxan qareen u ahay, sidaas darteed ma sheegi kartaa baasaboor ajnabiya ee labadan sargaal ay haysteen? Ma sheegi kartaa?
Labada sarkaal aad u tahay qareenka oo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan.
Ha. Ha.
Maya, ayaga ima sheegin wax baasabor ajnabi, laakiin ninka la yidhaha Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Waxaan ku soo qabtay waaralaan, laakiin halka aan waaran ku soo qabtay eedeysane Maxamed Aadan.
Aadan Kuufa. Waa fahmay. Okay. Waa fahmay. Maadaama waaran la'aantaada aa ku sababaysay in baasaboor ajnabi oo haystay Cabdulqaadir Cabdi Socdaalna aad tiri baasaboor ajnabi ma haysan, maxaad waaran la'aan usoo qabatay waayahay?
Taas waxaan u maleeyahaa inaad ku laabato sharciga qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadda shanaad, inaad dib u akhridaan jeclaan lahaa qareen, oo aad akhrido oo fiiriso qodobkaas sharciga ayaa ii bannaynaya.
Ii sheeg muxuu leeyahay qodobkaas.
Inaan ku soo qaban karo waaran la'aan, fatashi karo, baari karo, xarfaha a iyo ba uu leeyahay.
Waa mahadsantaha. Sababaad sheegtay, sababtina Cabdulqaadir ku dabaaqmi mayso, marka sabab kale raadi.
Qodobka ayaa ii bannaynaya.
Okay, haye, qodobkaasaa kuu banaynaya, sabab kale ma hayso. Okay, aadaan kuu fahmay. Waxaan kaa rabaa su-aasha iigu xigta waxaa waaye, waxaad mar walba kusoo celcelisay eedeysanayaasha waa isku dhowaayeen, sargaalka maaliyadda iyo sargaalka bangiga labaduba waa isu iyo saraakiisha maaliyadda iyo saraakiisha bangigu waa isu dhowaayeen, goob isu dhoway deganaayeen. Isu dhowaashadu maxaa micnahay leedahay? Micnaha ay leedahay sharax bal.
Isku dhawaanshaha waxa waaye, horta warbixintana soo gaartay waa kuu sheegnay inay tuhun hordhaca ahayd. Waxa meesha ka jiray oo meesha aan ku aragnayna waxay keenaysaa falka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha dukumentiga been abuurka ee la sameeyey inuusan qofna raalli ka ahayn ilaa qof kale uu ogyahay. Wuu joojin lahaa, wuu qaban lahaa, ma fahamtay? Teeda kale wax rasiid ah oo ay labadaas isdhaafsanayeen ma jirto, meesha kuma jirto.
Aadan kuu faham. Marka waxaad leedahay sargaalka saraakiisha bangiga maadaama ay u dhowaayeen sargaalka maaliyadda, ay agta uga dhowaayeen, muddo dheerna ay meesha joogeen, wixii sargaalka maaliyaddu halaynaa way ogaan lahaayeen. Saas waayo doodaada.
Si wanaagsan ba warbixin bay keeni lahaayeen ama waxba baa meesha ka soo bixi lahaa. Ayaga wixii raalli in laysaga yahay meesha ka muuqata.
Okay, waa fahmay.
Warbixin ka koraysaa timi ayagii.
Okay, saraakiishaas weligood haddaynan arkin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo, saas may dembi ku galeen?
Ayagoon oon arkayn.
Ma arkin, saas may dembi ku galeen?
Maya, Kole anigu su-aasha waa kuusoo koobo, waxaan ku dhaha waxaan raalli laysaga ahayn meeshaas kama dhaceen.
Okay, waxa hadda aad sheegayso way arki lahaayeen waayo, ayaguna weligeen ma arkinay taagan yihiin sargaalka maaliyadda oo lacag xadaayo.
Si wanaagsan.
Maxaad u arki weyseen miyaa ku haysataa?
Waxa mugdi meeshaas gelinaya, waxa mugdi gelinaya wax si wax warqada oo ay isdhaafsanayaan, wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan ee khusaysa ama wax caddayn oo isdhaafsanayaan ma jirto.
Aadan kuu fahma ma Okay, taas waa arrin kalantood waayo.
Waana isku xafiisna waa ku shaqeeyaan.
Adiga boolisaa tahay. 2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weysay? Waa la xadada weysaa.
Shaqadaas waxaa iskale hoggaan oo u gaara oo dowladdu u magacaabatay.
Ma arkin soo maa? Ya, ma arkin soo ma?
Shaqadaas hoggaanaa iskale aan ku sheegay.
Cafwan, 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo? Haa maya?
Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa qodobo oo sharci ah oo aad ogaato.
Haa maya? Labada kun sideed iyo tobanka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Inay dhegeystaan fiicnaan meeshaas faahfaahin aan rabaa.
Ka gudub abukaata, su-aal kale weydii.
Okay, 2019-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Ujeedka su-aashaada aad, abukaata.
Okay, ujeedka su-aasheedu waxaa waaye, sanadahaasoo dhan boolisku ma arkin, maxaa booliska uu dembi u geli waayo isagoo dembigana mas-uul ka ah? Aragti la'aantaas muxuu dembi ugu geli waayey, maadaama hadda aad u eedaynaysaan aragti la'aan aad saraakiisha anugu eedaynaysaan?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa maxkamaddu inay faahfaahin iga siiso.
Lacag maba ahanba, lacag maba ahanba. Waxaa laga hadlaayo waa been abuur walaa wax oo xisaab ma ahan waxaan ka hadlayna annaga.